Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wuxuu ku saabsan yahay waa cashar yar oo gaaban oo ah qofka bini'aadamka siduu u bilaabi karaa digital business. Ciwaanka casharkan waxaa la yidhahdaa The Essentials of Owning a Digital Business. Waa in yar oo gaaban oo aad muxuu ahaa kor ka xafidi karto kuna samayn karto muxuu ahaa ganacsi digital ah. Waxyaabaha aa u baahan tahay oo muhiimka ah. Si aa ugu guuleysato ganacsigaaga digitalka ah sanadkan digital age-ka lagu jiro, si aa u guuleysato ood furato ganacsi. Si aa ugu guuleysato ganacsigaaga digitalka ah sanadkan digital age-ka lagu jiro, si aa u guuleysato ood furato ganacsi digital ah, dad badan dhegey ka maqleen haddii aad ku cusub tahay waaye. You must have the right tools and knowledge to run a successful digital business. Macnaheedu waxaa waaye si aad ugu guuleysato sanadka maanta ah ee dadku digital kusoo wada wareegeen, waa inaa haysataa qalabka muhiimka ah iyo aqoon yar oo aad baran karto kuna maamuli karto ganacsi hirgalay oo digital ah. Okay. What you need to own a digital business. Maxaa u baahanahay? Okay. What you need to own a digital business. Maxaa u baahanahay inaan anigu lahaado si aan ganacsi digital u samaysto? Almuhiim waxaa ugu muhiimsan oo ugu adag uguna culus website, a website that is visual appealing and user friendly. Website dadka soo jiidan karo oo aragtidiisu ay qurux badan tahay, dadkuna u fudud yihiin inay isticmaalaan ama ay soo geli karaan oo user friendly ah. High quality products and services to offer. Waxa aad iibinayso inay yihiin wax qiimo leh oo dunida looga baahan yahay. Haddii adigu aad hal abuur lahayn aad ganacsi kusoo saarto oo qof gabdhaha kareemooyinka hadda sameeyo oo kale, farshaxanka gacanta oo kale, haddaa artistic tahay, waxaasitoo dhan haddaa adigu samaysanaysa hal abuurkaaga waa inay noqdaan wax qiimo leh suuqana aad looga xiiseynayo. Haddii kalena maanta dunida way fududahay. Shirkadaha ugu waaweyn dunida oo ay ka mid tahay OnPassive ayaa waxay bixisaa reseller ama affiliate oo ah sii iibiye. Waxaad sii iibinaysana wax bulky ah ma aha, waa wax technology ah oo business solutions ah. Kambaniyo kaloo waaweynaa jira. Macnaheedu maaha in lagugu qasbayo ama cashirkan loo sameeyey haddii adiga aadan raalli ka ahayn inaad soo gasho OnPassive, laakiin waa meel dad Soomaaliyeed ay kaaga horreeyeen, ay muxuu ahaa kana nafacaadeen, kambani ethical ah oo kambaniyada waaweyn la tartamaya dunidana inuuba hantiyo maamulkeeda kusii socdo oo heer caalamiga gaaray. Haddii kalena iskaa u baro oo waxaan uga faa'iidaysa aqoontan, meesha adiga jeceshahay ka noqo, digital business ka furo. Waxaa kaloo u baahan tahay saddexdaas qaybood oo ah website dadku soo jiidanaya oo aragtidiisu qurxoon tahay, dadkuna si fudud u isticmaali karaan, agabyadaa iibinaysa inay yihiin agabyo suuqa ka shaqeynaya oo la jecel yahay oo aan kugu fariisanayn. Social media presence, inaad social media qof xaadir ku aad tahay oo kala wado kuna muxuu ahaa kuna xayeysiin karo ganacsigiisa ama ganacsigu markaas wakiilka ka yahay inaad tahay oo aad kor u qaaddo social media baraha bulshada. Okay, social mediahana waa ogtihiin shuruuduu leeyahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah inaa adigu tahay muxuu ahaa ii sheeg qof oo TikTok oo kale waa inay 1000 qofood ku followers aad leedahay. Sida lagu increase gareeyo casharada kale aan ku bixinaa. Haddaa nala soo xiriirtid waa lagu bari karaa sida adiga 1000 qofood markaasaa live soo geli kartaa. Fursado badan oo ganacsi dukaamaa lagu siinaa, wax kastaa lagu siinaa TikToka. YouTube-kana sidaas oo kale fursado badan uu leeyahay, laakiin isagana wuxuu ku xiran yahay 1000 subscribers. TikTokana wuxuu ku xiran yahay inaad live soo gasho ama aad hore ugu sii guuleysto waxyaabaha lacagta laga sameeyo 1000 followers. Siyaabaha lagu gaarana waa siyaabo aan keeni doono, kaana caawin karno haddaa annaga nala soo xiriirto. Marka waxaa lagaa rabaa digitalka, maadaama dunida o dhan ay u wada guurta, inaa ciyooba hadda bilaawdid. Qasabna maaha inaa wejigaaga adiga aad dadka tusto. Postaas gelin kartaa, waxyaabaa qori kartaa, waxyaaba qiimo laha share garayn kartaa oo dadkaaga, dadka ku dhegeysta ama saaxiibada audiencegaaga ay jeclaanayaan. Waxaana ku ogaan kartaa hadba videoga gelisid siday dadku u fiirsadaan. Marka qeybtan pagekan shanaad wuxuu sheegaya how to get started, sidee baan u bilaabi karaa ganacsiga digitalka ee dadkao dhan ka wada hadlayaan. Si aa u bilowdo, to start a digital business you need website, waa inaad horta ka fikirtaa inaad lahaato. Social media waa inaad leedahay accounts. Email waa inaad leedahay. Marketing platform, analytics tools wax la dhaha ayaa jira haddeertaan oo aad ku xiranayso, shirkado badanaa bixiyo. OnPassive way ka mid tahay, waxay qabtaa O-Tracker oo web analytics ah oo kuu samaynayo markaa wax post garayso inta meel uu gaaray, inta dad oo fiirsaday, agekooda. Dunidoo dhan hadda analytics ay suubisaa, xitaa baraha bulshada way suubiyaan. Videogaa share garaysa, yaa fiirsaday, meeqo qofaa fiirsatay, meeqay da'doodu la ekayd, ma rag iyo dumar imisaa ahayd, imisaa dhalinyaro ahayd, imisaa dad waaweyn ahayd, wadamadee laga fiirsaday, dalkee ugu badan ayaa lagaaga xiran yahay. Intaasoo dhan analytics aa lahaa. Analytic tools oo isku jiro OnPassive way bixisaa, O-Tracker ay qabtaa. Haddii kalena waa inaad barataa waxa la yidhaahdo analytics tools. Iyo waxaa u baahanta qarash yar oo aad ganacsigaaga ku bilaabayso oo ah payment gateway, waxa albaabada ugu furi lahayd ganacsigaaga. Tusaale ahaan OnPassive oo kale, hadda aad kasoo noqoto affiliate ama reseller, lacagta lagaa doonaya waa $250. Haddii aad intaad 250-ka dollar aadan bixinina oodan ku maalgashanina ka hor, bilaash ayaa ku kala baran kartaa shaqada, tababaro ula geli kartaa, ugana soo noqon kartaa the global OnPassive community. O mailkii o netkeena waa free iyo o dreamkeena. Intaasoo dhan shaqadayaa soo dhexgelaysaa, wax badan aa ka baranaysaa intay indhaha kaaga furmayaan. Haddii aad lacagtaas haysatidna hora kasoo geli kartaa wixii oo dhan oo isku qoofalan, softwarekii aad gadaysay, web analytic toolskii, muxuu ahaa, marketing, muxuu ahaa, poolkii, wax kastoo diyaarsan oo videoyadii oo lagu diyaariyey, flyerskii oo lagu diyaariyey, YouTube-ka OnPassive official oo aa kasoo isticmaalaysa, wixii oo dhan, everything waxa waa click and share, click and share, click and share. Shaqadaada waa lagu fududeeyey. Waxaana ka mid noqon kartaa affiliate 1.5 milyan, haddeertaana 3 milyan ayba sii marayaan inta aamintay OnPassive ee ka midka ah. Marka haddii aad rabtana meel kale waa geli kartaa. Meelaha la galo oo laga shaqaysto way badan yihiin. Adiga choicekaagay ku xirantahay hadba meeshaa doorato. Casharkan waa cashar guud oo adiga un lagugu sheegayo meeshaa ka bilaabi lahayd, laakiin dukaanka adiga furan lahayd iyo shirkaddaa ku biiri lahayd adiga ayaa ka mas-uula dooran guud oo adiga un lagugu sheegayo meeshaa ka bilaabi lahayd, laakiin dukaanka adiga furan lahayd iyo shirkaddaa ku biiri lahayd adiga ayaa ka mas-uula dooran karana. The advantages of owning a digital business. Dadkoo dhan waxay ugu waasheen digital business oo qof walba u rabaa digital business. Muxuu ahaa adduunyada maanta ee u discover garaysay? Faa'iidadee ayuu leeyahay ganacsiga digitalka ah? Waa xorriyad aad uga shaqaynayso meel allaale meeshaad joogto, saacad allaale saacadaad joogto. Freedom to work from anywhere at any time. Taleefankaaga adoo ku jiro oo safar ah, adoo cuntadaada karsanayo, adigoo shaqo kaloo makaanig wiilka ka shaqeynaya, asagoo xafiis ka shaqeynaya ayuu ganacsi kaloo side job samaysan karaa oo digital business ah. Adigoo socda, adigoo jiifa, adoo jikadaada fadhiya ayaa wixii bad qabsan kartaa. Taasay dadkoo dhan ku jeclaadeen. Waxaa la yidhahdaa freedom, time freedom iyo financial freedom aa la yidhahdaa. Waa xorriyad meel lagugu gumaysanayo oo timekaaga lacag lagaaga gudsanayo ma aha. Lacag aad ku shaqaysanayso saaka intaas soo gasho 9 aad 5 ka baxaysa ma aha. Dadku sidaasay ku wada jeclaadeen hadda. Ability to scale and grow quickly, low overhead costs. Si degdega ayaad waxaa u helaysaa awood aad adigu kor isugu soo qaado, kuna kobciso dhaqaalahaaga, ugana raysato shaqaalo kuu shaqeeyo, ilaa adiga unbaa isu shaqaynaye. Opportunity to reach a global audiences. Ganacsigaagan wuxuu gaari karaa dunida daafaheeda oo dhan, kuma eka hal dal oo kale kuma eka. Sidaas ayay dadku ku jeclaadeen. Marka maanta dunida waxay maraysaa digital age ay maraysaa. Weliba waxaa jira waxyaabo badan oo AI. Marka maanta dunida waxay maraysaa digital age ay maraysaa. Weliba waxaa jira waxyaabo badan oo AI, artificial intelligent, ee maanta ka shaqaynayso. Dunida o dhan way kuu fududeynaysaa.
Xataa social mediahaaga lagu leeyahay kori aad wax ku gadatidey, AI aa kaaga shaqayn karto, qoraalada, video makingka, waxaasito dhan waxaa laga helaa, muxuu ahaa, websiteyadeena. Aniga iyo saaxiibadee Aamino oo muxuu ahaa ganacsata ah, partnership leh, waxaan sameynaa Magic Do. Kusoo xirnow Aamino Sounds YouTube-keeda tag, Aamino Muuse Weheliye waxaad tegeysaa Facebookgeeda. Aniga Yaasmiin Cusmaan Kastana la yidhaahdaa. Ama waxaad tegeysaa AI Insight Mastery YouTube-ka aad waxaan ka daawanayso. Waa nala soo xiriiri kartaa, waana lagu tusinayaa, gacantaa lagu qabanayaa. Haddii aad doonayso ganacsiga ONPASSIVE inaad kusoo biirtana, linkigaasitoo kale ayaad keli garaynaysaa, groupbaa lagugu daraa, waa lagu tababarayaa. Intaad lacagta ka diyaarsanaysana waa kusii ilbixaysaa, wax badanaa baranaysaa, ganacsigiyaa soo gelaysaa, gacantaa lagu qabanaya, social media lagula korinaa. Kadibna 250-kaas hadaa ku maalgashato, ummadda siday u tallaabsanaysa ugu wada sugaysa dhaqaale inay suubiyaan ayaad uga suubeynaysaa. Alaabo badan oo business solution ah ee ay technology ahna waad sii iibgeynaysaa, u sii iibgeynaysa, waa lagu tusinayaa. Everything is a done deal within ONPASSIVE. Haddii kalena, just get the knowledge, choose where you want to start from your digital business. Thank you. Welcome again. Don't forget to subscribe, like and share. Inaad YouTube-kaga share garayso, kadibna bellka hit garee si informationada iyo tababarada aan bixino ay kugu soo dhacaan. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.